Jaaliyadda reer Jubbaland ee ku nool dalka Kanada ayaa deeq geel ah oo ay ugu talagaleen ciidamada dagaalka kula jira cadowga khawaarijta ah soo gaarsiiyey, taas oo bilow u ah dhiirigelinta iyo garab istaagga geesiyada dowladda Jubbaland. Maxamed Kaafi Maxamed Gaas Cali iyo Tufaax Maxamuud Sayid Cabdikariin Sayid Maxamed oo ka tirsan madasha ardaaga xinaha Clubhouse ayaa xoolaha u wakiishay inay ciidamada gaarsiiyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Jubbaland. Qurbajoogtan ayaa ciidanka kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan xoraynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Yuusuf Cabdi Cabdulaahi oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland, islamarkaasna wakiil ka ahaa qurbajoogta reer Jubbaland ee deeqda geela ah dhiirigelinta ugu talagalay ciidamada furmaha hore jooga, ayaa ku wareejiyey taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane, waxaana uu qurbajoogta uu kula dardaarmay in la garab istaago ciidanka lana dhiirigeliyo.
Waxaan maanta halkan farxad noo ah in aan geela gadaasheeda ka muuqta uu yahay geeli aan ugu talagalnay gabdhihii reer Jubbaland ee diasporaska ahaa, lacagtii ay soo sadaqaysteen. Geeli adna waa geelaan, geelaasaan ugu talagalnay inaan gaarsiino ciidamada frontline-ka joogo oo kale ah Kulbiyow, Kudhaa, Buurgaabo, Madhabo, Buulaxaaji, Janaac Cabdalle, meesha la dhaho ii sheeg Baarsanguuni. Gabdhahaasi waxaan leenahay, walaalayaal, Ilahay ajir ixsanaadta idinka siiyo. Lacagta ay u soo direen agaasimaha waaxda dakhliga iyo wasiirkii hore maaliyadda jire, oon wakiil ka nahay annagoo wasaaradda maaliyadda ah, waxaanu ku wareejin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo generaalka guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, master maxaa la dhihi jira Ismaaciil Saxardiid Kaysane. Hadduu Ilaah yidhaahdo lacagtiinana meesha loogu talagalay insha Allah waa marinaynaa, idinkana ajir Allah idinka siiyo.
Wareejinta kadib ayuu warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane, waxaana uu si guud ugu mahad celiyey garab istaagga ciidamada ee qurba joogta reer Jubbaland ee ku nool dalka Kanada.
Waxaan halkan u fadhinaa xoolo geel ay soo iibiyeen na lagu wareejiyey maanta jaaliyadaha deegaanka ka soo jeedo ee reer Jubbaland ee ku nool Canada, rag iyo dumar na soo xasuustay. Waxaan uga mahad celinaynaa, waan u mahad celinayna, waa mahadsantiin aan leenahay. Xoolaha aad nagu soo wareejiseen iyo waxaad noo soo dirteen iyo niyaddiina oo nala jirto waan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin sida aad noo garab taagan tihiin. Waxa aad noo soo dirteen siday ahayd bay noo soo gaartay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa ciidamada aan hogaamino ee geesiyaasha ah ee ku jiro ee la dagaalamaya cadowga khawaariijka ah iyo cadow kastaba inaan gaarsiino waxay noolagu soo dhiibo, ama shaksi ha noo soo dhiibo ama dowlad ha noo soo dhiibto, xaq ay uleeyihiin naloo keeno, inaan siday ahayd u gaarsiino ayaan ballan qaadaynaa. Walaalayaal, rag iyo dumar, dadkiina halkaa ku nool Canada na soo xasuustay, aad baan 100% idinkaga mahad celinaynaa. Qaluubteennana, maadaama qaluubtiina ay ku weyntahay halkan aad noo soo dirteen lacag, annagana qaluubteenna idinkama bixinayno, waana gaarsiinaynaa ciidankanaga xoolaha cidda soo dirtay iyo cidda soo xasuusatay intaba waa gaarsiinaynaa. Waan u sheegaynaa inay walaalahooda iyo dadkii Soomaaliyeed ee walaalahooda ahaa ee deegaanka ku noolaa ee deegaanka kasoo jeeday dhammaan inay soo xasuusteen oo niyaddooda ka bixin gaarsiinaynaa. Waa mahadsantihiin baan idin leenahay 100%. Ajisakallahum kheyr, ajisadiina kheyr Allah ka dhigo, bedel kheyr qabo. Waxaa laga yaabaa in wadamada adduunka waan la soconnaa, maanta meel walba dhib baa ka jira, in shil qof daawo u baahnaa inaad jeebkiina kasoo bixiseen, wax kheyr qabo Allah idinkugu bedelo. Meel walba lacag iskama taalo, lacag jid iska taalo male, dhidid baa laga soo bixiyey, lagu dhididey. Marka waad ku mahadsantihiin.
Si guud, qurba joogta reer Jubbaland ayaa in badan oo ka mida garab istaag iyo dhiirigelin u sameeya ciidamada Jubbaland. Dhiirigelinta ayaa ka qayb qaadata sii joogtaynta howlgallada ay ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland kula jiraan kooxaha khawaarijta ah. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Jubbaland TV,